Iyo ficiladooda waa qodob. Qodobka labaadna waa isbeddelkan dhacaya oo qaylo badan keenay, oo dhinaca Somaliland in koobanan ay ka qaylinayso oo la fikir ahayd kuwa dee laga guulaysanayo, dhinaca kalena ee Soomaaliya iyo Itoobiyana ay ka qaylinayaan kuwa qaar la midi. Aduu intii isku afkaar tahayd oo isbeddelka imanaya qaylinaysa oo isle waa joojin kartaan heshiiskan soconaya ayaan iyagana ka faalloonaya. Aan ku horeeyo labada madaxweyne. Labada madaxweyne haddaan ku horeeyo, horta isku taariikh maaha. Mid walba taariikhdiisa markaynu dib u qaadno, dee Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu ahaa nin sarkaal military ah oo markii Soomaaliya ay midka ahayd soo shaqeeyey oo sarkaal sare ahaa oo xaqdarradii iyo gardarradii iyo xasuuqii iyo dowladnimadii dhinaca qura martay ee cid qura ku shaqaysatay ka cadhooday, oo isagoo Maraykan joogoo heli karaya inuu shaqaysto, oo markaa ninka sida Maraykan lagu tagaa ee adkayd iyo sida lagu dhoofaaba ka door biday inuu hawdkaa iyo qaaxa yimaado, uu ka dagaalamo, dalkiisa xoraysto oo dadkiisa uu u dagaalamo, naftiisaa ugu qaalisan uu huro. Ninkaasuu ahaa sarkaalnimadii iyo magacii iyo shaqadii Maraykan ka shaqaysan lahaa iyo sarkaalnimadii Xamar ku joogi lahaa ninka dhigay buu ahaa. Halkuu doonayeyna maanta wuu gaadhay, dalkiisiina inuu gaadhsiiyo ka hoos saaro gumaystaha u eeg ee walaalka sheeganaya ayuu ku jiraa dagaalkiisiioo uu ula saaran yahay halkii u dambaysay. Taariikhdiisu waa kaa. Waxaa doortay shacabkiisa oo one man one vote ku doortay. Kama dhacdo gobolka aynu ku noolahay. Xasan Sheekhna waa nin NGO-yadii waxaa ka shaqayn jiray, lacag dowlado kale wataan lagu keenay, codka iibsaday, laba dhowr boqoloo qof oo meel ku ururo la kala iibsanaya codkooda ku soo baxay. Somalilandna waxay ku darsatay Soomaaliya aanu jirin iyo dastuurkeeda iyo golayaasheeda midna kuma jirto, cid ay u daratay nama jirto. Soomaaliyada kaluu sheeganayana dhowrkaa boqol ee qof ee meesha isku urursaday ee codkooda la kala iibsanayo ayaa Xasan Sheekh doortay. Midna codkii shacabkiisuu ku fadhiyaa, midna cod dad kooban buu ku fadhiyaa weliba la kala iibsaday. Sidaasay kala yihiin. Aan labadoodii khudbadood iyo safarkii madaxweynaha Xasan Sheekh ku horreeyo. Heshiiskii dhacay ee isfahanka uun ahaa ee weli qabyada ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, Xasan Sheekh wuxuu gaadhay halkii u dambeysay isagii dowladdiisuba, yacnii waxba lamay hadhin. Itoobiya waxay ku sheegeen Al-Shabaab oo kale, Somaliland sidaas leg bay ku sheegeen. Sheekhoodii, siyaasigoodii, shicibkoodii intuba saasay u hadleen. Xasan wuxuu afkiisa ka yidhi albaaba aanaan garaaci jirin baanu garaaci doonaa, isagoo Al-Shabaab ku hanjabayay. Markaa Itoobiya Somaliland buu ku hanjabayay. Yacnii waxba lama harin. Safaruu bilaabay. Safaradii wuxuu ka bilaabay Eritrea, haddii Alla kuu roon yahay wuxuu ku xigsiiyey Masar, wuxuu ku dambeeyey Qatar. Wuxuu kala soo noqday rajo la'aan. Dagaalla Itoobiya iyo Somaliland umuu reebin. Madaxweynaha Masar isagoo ag fadhiya ayaa loo soo qaatay tusaale xun, isagoo madaxweynuhu shacabkiisa la hadlaya oo weliba raalligaha walaalaha ka xumaanin le Xasan Sheekh oo bahdilaya ayuu yidhi: haddaad shacabkiinu aa ilaashan weydaan dowladnimada, sida wax loo dhisaana way adagtay, sida wax loo burburiyaana way fududahay, sidaa dowladda Soomaaliya ku dhacday unbaa idinku dhici doonta oo ah ta ugu liidata adduunka. Isna wuu ag taagna. Tusaale xun baa loo soo qaatay isagoo ninkani shacabkiisa la hadlaya, kanna uu bahdilayo. Magac xumuu Soomaaliya o dhan kaagu soo hooy. Wax alla wuxuu u qabanayo oo uu tarayaana ma jirto. Itoobiyana halkii u dambeysay buu la galo, Masar baan kugu soo diraya iga kaa celinaysa buu ku yidhi. Masarna hadday cid wax taraysa Liibiya iyo Falastiin bay taralay.
Xuduuddii bay ka xidhatay, waxay u qabatay daayo. Wax allo wax ay ku kordhinayso colaad Itoobiya sii buuxsaday aan dhihilkeeda aan ahayn ma jirto. Waa qodob. Sacuudigu wuu hadlay, tag buu islahaayo. Hadalkii Sacuudigu hadlay baan kaga joogsaday. Waan soo dhaweynaynaa bay idhahdeen in xoog lagu yeesho Itoobiya ku yeelato Gacanka Cadmeed iyo haddii aan laku runay Badda Cas. Waa qodob iyana. Ninkii waxaa ku soo dhacday safarkii diblomaasiyadda ee uu ku socdayna wuxuu noqday mid isagoo saransarqaysan oo gidaarka madax la soo dhacay uu ku soo hoos dhacay Farmaajo oo ay dadka u kala fogaayeen. Khudbaddiisii u dambeysay ama waraysigiisii u dambeeyey waxaa ka muuqatay inuu beddelay laxankii hore oo uu meel kale ka garaacay. Meeshaa uu ka garaacayna aan u filayo in Farmaajo uu kula taliyey. Itoobiyadii uu Al-Shabaab ku sheegayey ee uu lahaa lagu jihaado iyo dalkeenay dhacaysaa uu Soomaali ku dagaalgelinayey ee uu jihaadka ka dhigayey ayuu mar qura yidhi waxaabanu doonaynaa inaanu siino oo waa u diyaar badda in la siiyo ee guddi farsamo aan samaysano oo annaga hanala hadasho oo yacni wuxuu ka dhigay xaqiiqdii runtahayd buu soo noqday. Wax allo wixii hadalkiisii horena mid burinaya ayuu ka daba keenay. Waa guul bayso Somaliland inuu marka horena been sheegayey, runtiina tan dambe uu sheegay ay tahay bad Itoobiya loo diidanaa inaanay jirin ee ay u oggolaayeen, iminkana ay u oggol yihiin dhul aanay iman karin oo aanu Xasan Sheekh iman karin oo la ogyahay inaanu iman karinna inuu isaga bixiyo uu doonayo. Waa kan isaga oo afkiisa ka sheegaya ilyar dhegeysta.
The question is how to access to the sea. And I told the Prime Minister of Ethiopia, forget about, stop this rhetoric of accessing to the sea. You have access to the sea, but just come, let's negotiate. Let us establish technical teams to negotiate on how.
Sidii aan idiin sheegay, wuxuu odhanayaa waanu siinaynaa, ma diidanin, haddii Alla kuu roon yahay guddiye farsamo inaanu samaysano weeyaan, inaanu annagu saxiixno weeyaan, annagaa xaq u leh, saasuu odhanaya. Ma kala hadashay baa la odhanayaa maxay dahay prime ministerka Itoobiya. Maxaanu la hadlayaa buu, anigaba ima ictiraafsana, Somaliland buu ictiraafsan yahay. Yacni markaa in ma garanaysa isagaba aanu ictiraafsanayn, Somaliland uu ictiraafsan yahayna wuu sheegay. Yacni halkaa waxaa ka muuqata inuu guuldarro siyaasadeed ku dhacday, dagaalkan ay ku jiraanna uu yahay dagaal iyo cadaawad Somaliland uun ah ee mid Itoobiya dhul loogu diiday ama bad loogu diiday aanu jirin. Waa clear, very clear. Qofka indhahala, ka dhagahala, ka wax magaratada ah ayaa toos maanta u fahmaya wax soconaya. Wuxuu beeniyey hadalladii ka soo baxayey reerkooda. Professor Xasan nin la idhaah wuxuu lahaa SNM baa ka xun Al-Shabaab buu lahaa. Dee SNM maanta jirtaa oo shaqayso, urur SNM la idhaa jiraa ma jiro. Maalintii Somaliland dowladnimada ay qaadatay ayaa SNM halkaa la dhigay meel. Marka isagu SNM dee maanta ma jirto, Somaliland baa la yidhaha, dowlad baa jirta. SNMna Isaaq bay ahayd. Marka Isaaq unbuu odhan kari la'ya ninkaasi. Dee yani wuu sheegay cidduu ma garanaysaa la dagaalamayo, cidduu neceb yahay. Waa professor la taliya u ah Xasan Sheekh. Nin kaloo Al-Ictisaam ah oo madaxda Ictisaam ku jiro la Xasan ama Amiin Cali Wajiish, waa kii isaguna lahaa heesi seven sevenkii hala qaado, hala jihaado oo baarlamankooda hala dhex galo iyo dadkooda. Wuxuu ka warlaayay seven sevenkii kuwa heesaa samaynayay, kuwa dagaalamayeyba iyo kuwa shicibkooda gawaadhidooda ku dagaalamaya sabaaxyada iyo kuwa riwaayadaha iyo heesaa dhigaya faranta ugu horreysa galay in annaga ahaayeen. Maantana aanan nagu shaqaysan karin, annagu aanu dhinaca kale u wareejinay oo aanu dantayada garanayn. Xasan almuhiim waxa laaliyo wixii labadii wiig ee hore uu soo waday buu mar qura baabiyo ka hor yimi oo isburinaya. Taasina waxay kutusaysaa beentiisa iyo baadilkiisa iyo gardarradiisa aan caqliga ku fadhiyin ee xaqiiqda ka fog ee munaafiqnimada ku dhisan. Waa qodob. Muuse Biixi hadalkiisii shalay waxaa ka muuqday nin dalkiisii ka hadlaya, kalsooni ku hadlaya, gobonnimo hadlaya, heshiis inuu la gelayo dowlad kale iyo dal kale sheegaya. Markaa laba nin Oo midna gunnimo hadlayo oo uu leeyahay noo kaalay oo wax naga iibsa, annaga wax naga qaxayga qaado oo naga saxeexo oo noo kaalay leeyahay, iyo nin le waxbaan la gelaya oo jaar baanu nahay oo goboo xora ayay ahayn labada nin. Muuse Biixi kuwa ilaalinaya waa dadkiisii, ciidankiisu waa dadkiisii, kana gurigiisa hurdada iyo fadhigiisa cidda ilaalinaysaa waa ajnabi Ugandhiisa. Masaajidkan maalin walba inaga soo caaye, mawlacan inaga soo caayo, kuwa ag taagan ee masaajidka kula jira waa gaalo Ugandhiisa. Halkaasay xorriyad iyo gobonnimo kala taagan yihin. Ninkaa gartay godkii cadowgiisu uu ku dhigayey ee ku gowracilaa, isagu gartay ee dhigay godkiibuu helay, shaxdiina uu ka badiyey cadowgiisii. Marka saddex iyo ermaan shaxda lagugu dhigo inaad gurataa unbaa kuu yaalla. Sidaasay kala yihiin labada madaxweyne hadlayay. Aan ku noqdo mawduuca qaybtii labaad, qodobkii labaad. Qodobka labaad waxa weeyaan dad badan oo isku mowqif ahaa oo qaar Somalilander oo koobani ku jiraan, in koobani, iyo qaar Soomaalida kala ah oo sida aan sheegay Isaaq nacaybun ku jiro ayaa ku wada socdo arrintana ay ka naxisa. Waxaan ku horraynayaa kuwo Etoobiyaana oo Jigjiga jooga oo gacanyarayaasha iyo haddii Alla ku raysa warqaadayaasha Mustafa Cagjar, madaxweynaha kililka ah, ayaa ka mid ah oo Etoobiyaan. Mustafa Cagjar iyadoo Somaliland wax wanaag mooye aan dhibaata dhex olin oo la qiimeeyo oo la qadariyo oo staafkiisa uu la soo galo oo as a president protocol aanu lahayn la siiyo, ayaa Farmaajo iyo nidaamkii ahaa Somaliland baa la godoominaya, waa la qabsanaya, Etoobiya laga horkeenaya uu galayo. Dagaalkii qayb buu ka ahaa Laascaanood oo way caddaan bay ahayd. Markii Etoobiya iyo Somaliland safkarteenna wash bay ka tiri, kumuu faraxsanayn heshiiskaa, waayo wuxuu doonayey sidii reerkooda u fikirayey ee ahayd in Lisaaq la gumeeyo inay suuro gasho, isagoo oo wejigiisu aanu fiicnayn oo madow ka muuqdo oo mar qura magaca Somaliland afka soo marinay oo cidda waxna dhex maraan taa haya ayuu ka hadlay arrintii dekedaha. Qasabna way ahayd oo nin lasoo qasbay bay ahayd ayuu ahaa oo madow ka muuqdo. Dhaantadii Madaxweyne Biixi looga tumayey Jigjigana mid waxay ahayd balqasaba oo aan daacad ahayn, laakiin dowladda Etoobiya aan laga hor iman karin. Tusaale gaaban baan siinaya. Sawirqaadihiisa khaaska ah Guuleed Casweywan ree Isaaqa waa sawirqaadihiisa, wuxuu qorayaa wax ku wada liddi ah heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Laamaha ammaankii Somalilandna way ogyihiin, kuwa Itoobiyana waa u diraynaa. Cabdi Baaruud waa gacanyarihiisa, wuxuu qorayaa wax ku wada lidiya heshiiska, haddana waa Etoobiyaan. Muxuu u diidan yahay heshiiskaa dhacay? Wuxuu u diidan yahay wixii ku jiray baa fashil, wixii ku jiray uu doonayey siduu doonayey ayaa fashilantay oo sidii aanu doonayn bay u dhacday arrintii. Haddana isagoo Etoobiyaan ka soo horjeeda, madaxtooyadiina wuu joogaa. Siraaj News pageka la yidhaah waxaa haya gacanyarayaasha ina Cagjar ee madaxtooyada. Waxaabaa la yidhaa isaga qudhiisa wax ku qoran mararka qaar ayaa la yidhaha, laakiin lama caddayn karo. Wuxuu qorayaa wax ka soo wada horjeeda. Prime Ministerka Etoobiya commentskay ugu gelayaan, waan hayaa qoraalladii ayagoo le 7-7 raggii kaa badiyey way joogaan. Yacni dadkaasi waa dad liqi kari waayey heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya dhex maraya, ayagoo haddana Etoobiyaan oo murar dilaac. Maamul goboleedyadii Jubbaland iyo haddii Alla kuu ron yahay Deni iyo kuwaas ma hadli karaan oo kama hadlayaan oo may hadal. Halkuu Deni ka cambaareeyey shirkii Jabuuti maalintii kawuu ku dhici waayo inuu cambaareeyo, oo wuxuu isu diyaarinayaa inuu Xasan Sheekh ka qabsado meesha oo aan Etoobiya iyo Imaaraadka iska hor iman. Taas waay buu u aamustay, caqligiisaanu qabaa. Laakiin in badanoo reerkiisa ah oo qaarna imka Gadar joogaan baa dagaalamaya, hoosta ka dagaalamayo. Cabdiweligaas ka mid yihi, dhaqdhaqaaqiisa o dhan waa la soconnaa.
Kuwa Gadar joogana waa la soconnaa ee iminka dadka shiranaya. Haddii Alle kuu roon yahay, arrintaas waa mid socoto. Dadka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland ba aan ku wacyigelinaya in dagaalkii inagu socdo, laakiin wuxuu dhammaan doonaa dhowaan, sidaan Ilahay ka rajaynaya bisha February uu soo gabagaboobaya. Cadowga Somaliland mar buu dhimanaya meel kastuu joogo. Kuwa reer Somaliland ee hadlaya, waxaan arkayay nin shalay laydhaa hadlay oo laydhaa Suldaan Cabdiraxmaan Ogood oo reer Oodweyne ah. Ninkaasi hadalkiisii in yar baan idinka maqashiinaya. Wuxuu yidhi, dagaal buu ku baaqayey, wuxuu odhanayaa Soomaali ama Muslim janno doonaya iyo Etoobiya dhul doonaysa ayaa ishelaya. Yacni waa dadka dee siyaasadda ka hadla mar walba iyagoon waxba kala garanay. Haddana horta in yar la dhegeysta hadalkiisa.
Waxaa bilaabmaya mahmahdii Soomaalidu odhan jirtay: xabashii dhul doonaya iyo muslim janno doonaya, Soomaali janno doonaya iyo xabashi dhul doonaya ayaan dhiiggoodu dhammaan.
Cabdiraxmaan wuxuu u qaatay in nimankaa ku soo hadlaya Soomaaliya ay run sheegayaan oo ay jihaadayaan oo ay Somaliland ay dhul u ooyayaan oo ay daacad yihiin. Wuu iska dhex cararay isaguna. Waana nin dadkaa siyaasadda ka hadlaya ee caqligan wanaagsan aanu dhalan, mar walbana gefku iyo dhacdhacu ka yimaado. Maalin hore dadka aan isaga la fikirka ahaynna wuxuu yaqaanaa cadow oo si xun buu ula dhaqmaa. Haddaan tusaale gaaban bixiyo, in adeerkii oo aan ka fogeyno, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ah oo Gabiilay ka hadlaya, intuu ka xanaaqay ayuu wanjalay waxaanu odhan uu yidhi. Markaasay ula gashay inuu ilaa ilmo Maxamed Siyaad Barre, ilmo Maxamed uu isagoo haya uu xaal siiyo oo Siyaad Barre tacsidiisii fadhiisto. Heerkaasii la gaadhay. Maalin dhoweyd oo suldaan caleemasaarayey Muuse Cabdullah oo aabihii dhintay, Allah yarxamee, wuxuu ka hadlay Berbera. Saddex inan oo aabboyaashu dhinteen buu yidhi, saddexdaasiba kaalmihii aabahood way buuxiyeen. Suldaankii guud ee Somaliland ama Isaaq oo suldaanka Ciidagalo Daawuda oo taariikhdaad ogeyd leh ayuu meel kaga dhacay. Uu yidhi ninkaasi aabbihii kuma bannaano. Waxa uu kula dagaalamayeyna wuxuun bay ahayd tuutihii uu xidhay iyo dalkiisii uu difaacay iyo dadkiisii ula dareen ka noqday, oo wuxuu doonayey inuu sidiisa Fardhiyo iyo huwanta la dareen noqdo. Meelka dhac weyn buu geystay. Kiliibkii waan daawaday anigu, laakiin hawada waa laga saaray. Wuxuu isleeyahay wuu qarsoomay, laakiin dee waanu daawanay. Yacni wixii aan la fikir ahayn wuxuu ka dhigayaa xaaraan iyo nijaas. Tusaalena waxaan usoo qaadanayaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo suldaanka guud. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, adigaan aabbahaa ku bannaanayn. Aabbahaa waan daawaday isagoo hadlaya, wuu nool yahay, mujaahid buu ahaa, wuxuu kala soocan yihiin. Adiga se wax kulama kala socno. Kelmaddaad ku lahayd suldaan guuleedna aday kugu taagantahay. Dadka reer Somaliland iyo qoladan Garxajisee mar walba lagu shaqaysanaya waxaan leeyahay, war doorashadii madaxweynuhuna wuu aqbalay saarayd, labada golona way aqbaleen. Waxa laysku hayaana doorasho maaha. Waxaa laysku hayaa waa gardarro iyo shaar leegoo loo tolayo Maxamuud Xaashi, iyadoo gardarradii qaladkii laydinka aqbalay doorashadiisa saaray oo aad raggii layseen ee ciidamada qarankahaa laydinka aqbalay oo aanay weligeed dhicin Somaliland ka dhicin, inaad maantana tidhaahdaan waxaanu ku dagaalamaynaa Maxamuud Xaashi ururkiisa oo cadaalad darraha lagu sameeyo, shuruucdaa iyo dastuurkaa la jebinaya ha loo sameeyo, waa idiin doqoniimo. Waxa laydiin sheegayay iyo waxa runtu tahay kala fahma. Doorasha dalka way ka dhacaysaa, tii saddexdii xisbi baa gelaya doorashada laydin yidhi. Waxa laysku hayaa waa intaa Maxamuud Xaashi ku darsaday ee kheyrar sharciga ah ee uu doonayo inuu dulmo Somaliland kaloo dhan. Yaan caqligiinna lagu ciyaarin. Maalin walbana aan afar shan qofoo lasoo karaystay mashaakil idin gelin. Maanta ninkii qori qaato gacan libaax baan fulayaa dhahow ku talagalowna ogow, shalay waa laguu dul qaatay, maanta ka dhimanaya waa adiga, ka dhimanaya maanta waa adiga. Dagaalkaaguna wuxuunbuu ku ekaan doonaa Gacan Libaax iyo Ood Weyne oo lagugu hareereeyo. Deked ma haysatid, meelaad qabato kale ma haystid. Etoobiya xuduudda way xidhanaysaa. Adiga talaxumida haddaad qaadato inaad ku dhimanayso ayaan kugu ballan qaaday. Wax alla waxaad ka beddelaysaa waddankan aanu jirin. Taladeeda haddaad qaadanaysaan Iska qabta 40 ninee maalin walba khiyaaliga idinku dagaalgelinaya. Haddii kale waxaa ka heshaan waxba iga siinina.